Shiikh, aniga oo suxuurtii cunaya haddii la addimo, maxaan ka yeelayaa cuntada? Ma sii wadayaa mise waa joojinaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Alla wuxuu yihi: wax cuna waxna cabba ilaa waagu uu ka baryo oo madowga iyo iftiinku ay kala caddaadaan. Haddii habeenkii iyo maalintii ay kala caddaadaan oo waagii baryo, maxaa la samaynayaa? Uma atimu asiyaama ila alleyl. Laga bilaabo waqtigaas ilaa habeenka dambe laga gaadhayo, soonka dhammaystiru a la yidhaho sooma. Soomkana waxaa la yidhaahdaa alimsaak can ishay, shayga in laga istaago oo laga joogsado ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed qofku aadaanka markuu maqlo, hubsadana aadaankiisa inuu yahay aadaankii salaada subax oo waagii bariyey, waxaa waajib ku ah inuu cuntada iyo cabitaanka labadaba joojiyo, sida naska aayaddu uu amrayo. Haddaa marka adigoo cuntadii cunaya ama cabbaya lagugu addimo, aadaanka markaad maqashid waad joojinaysaa, wixii afkaaga ku jirana biyo iyo caano bannaanka u soo diraysaa. Ilaan mar haddaa aadaankii maqashay, taa macnaheedu waxaa weeye waa maalin. Ninkan addimaya wuxuu leeyahay habeenkii waa dhammaaday, maalin baa la galay. Haddii habeenkii dhammaaday oo maalin la galayna, Ilaahay wuxuu yidhi: uma atimu siyaam, sooma. Waa in marka jidiinkaaga aadan waxba dejinin ee aad tuftid waxaa afka ku haysid. Haddii adiga oo og inay maalin tahay una kasaya soonkiina inuu ku jabayo og aad dalaq siisid, soonka maalintaa waa buray, qadaana lagugu leeyahay. Laakiin maalintaas waad soomanaanaysaa, cuntada iyo cabitaanka waa iska ilaalinaysaa hadday maalin Ramadaana tahay. Maxaa yeele bisha Ramadaan lama ogolo qof aan cudurdaar lahayn inuu waxna cuno waxna cabo. Saa darteed qofkaas soonkiisii waa buray haddii wax cuno, hadduusan wax cuninna oo tufana soonkiisu waa saxiix. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, sheikh. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheikh, anoo sooman ma isticmaali karaa boostada, ka boostada isticmaalo?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Soboostadu waa qalab yar, bahal yar, kiniin yar oo loo isticmaalo gadaal. Culimada islaamku marka qofka sooman in gadaal uu wax ka isticmaalo soonka ma burinaysaa mise ma burinayso, khilaaf baa ku jira. Waana masale mashhuura oo qadiima. Khilaafkana wuxuu noqonayaa sida afkuba uu yahay meel wax laga cabo oo wax laga cuno oo qofku uu nafaqada ka qaato, dabada iyo farjiguna ma meel iyaguna qofkii uu wax ka cunayo oo ka cabayo oo nafaqo ka qaadanaya mise ma khusaysee arrinta afka unbay ku eg tahay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, afka ayaa Alla inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad.
Min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaam. Waxna cuna, waxna caba inta habeenka ah, laakiin maalinimo haddii la gaadho joojiya. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay farjiga haddii jimaac yimaado isaguna soonka inuu burinayo. Cuntadii iyo cabitaanka waa laynoo caddeeyey. Faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Inta habeennimo ah waa fasaxantihiin baa la yidhi inaad gudataan dantii aad lahaydeen, rag iyo dumar, inaad danihiina isku gudataan waa idin bannaan tahay. Laakiin haddii la gaadho maalinnimadii waa la joojinayaa. Saa darteed saddexdaa arrimood oo Qur-aanku sheegay biijmaaci alculamaa, qofka hadduu la yimaado isaga oo xusuusan una qasdaya oo uu kas ay ka tahay, soonkii waa ka burayaa. Haddaad afka wax ka cuntid ama ka cabtid ama jimaaca uu dhaco adiga oo xusuusan inay maalin Ramadaana tahay oo soonkaaga xusuusan, ukasna ula yimid oo aan lagugu qasbin, hadday arrintaasi kaa dhacdo soonkaasi waa kaa burayaa. Markaan leenahay adoo xusuusan waxaan ka saaraynaa, adoo ilowsan hadday dhacdo waxba laguma haysto. Adiga oo ikhtiyaarkaaga lana haddii lagugu qasbana waxba laguguma haysto, wax lagu haystaa ma jiraan. Qofku hadduu jaahil yahay, jaahilnimadaana ay tahay mid sharciyan muctabar oo la qaadan karo, iyadana waa sidoo kale. Laakiin nin maalin walba masaajidka fadhiya jaahil laga aqbali maayo waxyaabahan. Waxaa sunnuhu ay uu ku daray rasuulku sala allahu alay wasalam oo axaadiista sugnaatay, haddii mantagu qofku uu iska keeno isagana soonkii inuu burinayo. Man daracahu lqay falyutima sawmah waman istaqaa facalayhi alqadaa. Ninkii mantagu ka soo boodo waxba looma haystee soonkiisaa dhammaystiraa layidhkaa, ilaa soonka adigu awood aad leedahay kumaadan jabinin, waa qasab weeye mantagaani. Haddii laakiin adigu gacanta afka geliso iska mantajis, qofkaas soonkii waa ka buray, maalin kale ha qadeeyu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Afartaa arrimood waa laisku waafaqsan yahay iyaga. Wixii intaa ka soo hadhay soonka ma burinayaan mise ma burinayaan waa maxalu khilaaf. Waxaa ka mid a waxyaabaha marka qofka dabada ka gala ama farjiga, soonkii ma burinayaan mise ma burinayaan? Jumhuurulculamaa waxay qabaan oo fuqahadeenna afartuba ku jiraan madaahibtooda inuu soonkaasi burayo. Maxaa yeeley waxay leeyihiin waa meel furan, calooshayna u dalooshaa, wixiina calooshay gaadhayaan. Sida afkuba uu furan yahay oo caloosha ugu duleelo oo caloosha u gaadhayo, caloosha inay wax gaadhaanna waa la diidanaa. Saa darteed waa la ysaga qiyaas qaadanayaa, labadooda ayaa la ysaga qiyaas qaadanayaa, soonkaasina waa buray. Rag badan oo a'immada madaahibtoo dhan ka tirsan oo muxaqiqiin ah waxay yidhaahdeen dabadu la mid maaha afka. Afku waa meel wax laga cuno oo wax laga cabo oo la yaqaan oo curfi ah, laakiin dabadu meel wax laga cuno oo wax laga cabo oo curfi oo la yaqaan ma aha. Ragga waxaa ka mid ah Imaam Ibnu Cabdilbar oo maaliki ah oo mashhuur ah, alxaafid xaafid almaqrib baa la dhahaa. Waxaa ka mid ah Qaadi Xusein oo shaaficiyada ah. Alqaadi haddii cinda shaaficiya la yidhaahdo waa ninka loo jeedo. Haday shaaficiyadu yidhahdaan qaadi, wixii Nawowiya ka dambeeyey ninkaasaa loo jeedaa. Waa imaam ashaaficiya fi Khuraasaan.
Waxaa sida oo kale qaba Ibnu Taymiya raximahullah, waxaa qaba rag kale oo aimo ah oo iyagana muxaqiqiin ah, culimada mucaasiriinta Ibnu Cuthaymiin iyo rag badan ayaa qaba. Fatwada hadda mucaasirka ana kanay u badan tahay. Laba sababood baana muhiima waxa loo diidan yahay. Sababta koowaad, afka iyo dabadu isku mid maaha, mana la isaga qiyaas qaadan karo, waana qiyaasun maca alfaariq. War farqi miyaa udhexeeya mise waa isku mid? Idinkaa laydin weydiiyey. Ya farqi aad u badan baa u dhexeeya, wax la isaga qiyaas qaadan karo oo shabaha ma aha. Qodobka labaad, Ilaah iyo rasuulku waxay inoo sheegeen inta wax burinaysa inay wax burinayaan wax gadaal qofka ka gala daliil bay u baahan tahay, ama kitaabka qur'aanka ah ama xadiid nabowi ah. Daliil sariixana lama hayo oo jumhuurulculamaa oo dhan ma waxaad leedahay wax la'aan bay iska deliishadeen? Maya, waxay deliishadeen oo kale Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu ahar laga wariyey, rasuulkana loo kor yeelay riwaayaadka qaarkood, oo soonka waxaa buriya maa dakhala walaysa maa kharaj. Waxa soonka buriyaa ma aha waxa qofka ka soo baxee, waxa gala ayaa buriya. Saa darteed wixii dabada ka gala waa ka mid. Xadiisku waxaan leenahay arrintaasi waa daahir kuma aha, sariixna kuma aha. Dee waxa afka ka galaa loo jeedaay, wax daba ka gala looma jeedo, ilaa afkaa muctaad oo la yaqaanaay. Saa darteed qowlka saxiixa ah, suboostadu soonka ma burinayso. Waxaanse ku talin lahaa qofkii aysan arrintaasi daruuri ahayn oo ka maarmi kara inuu iska daayo oo xilli uusan soomanayn uu ka dhigto, khuruujan min alkhilaaf, si khilaafkaba uga baxday. Maxaa yeelay fuqahadu waxay leeyihiin alkhuruuju min alkhilaaf mustaxab, in khilaafka aad ka baxdid waa shay fiican weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: sheikh, qofka sooman hadduu caytamo soonka ma ka buraya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caydu waa laba nooc. Cay waa cay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo diinta Ilaahay la caayay. Caynta ahaa taas, caydaa soonka waa buraya, qofkuna waa gaaloobaya. Mar haddaa gaalowdana soonkii waa kaa buray. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ilahay wuxuu yihi qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankii kadib waa gaalowdeen. Biitifaaqi alculamaana qofka hadduu gaaloobo soonkiisu waa burayaa. Caydaa marka iyadu waa khatar weeye, diintana waa lagaga baxayaa, soonkuna waa ku burayaa. Cayda labaad waa caydaan dhexdeenna oo bini aadamka u dhaxaysa. Caydaasi soonkaagu burin mayso, soonkaagu waa saxiix, waajibkii soonkuna wuu kaa dhacayaa, laakiin hadda waxba meesha kuma haysid, waxba meesha kuma haysid, meel madhan baad haysataa, soon khalli ah oo qalfoof ah. Haddii hadda laguu keeno neef xoola ah oo weyda oo aan wax xiliba iyo wax dhaacaana midna lahayn, qalfoof socda ah, muxuu kuu tarayaa? Soo waxba maaha, cadna ma leh, caana ma leh, waxba ma leh, laakiin neef ahaan muuqaalka waa yahay. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamali bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca sawmah. Ninkaan hadalka xun iyo aflagaadada iyo nijaasada iska daynaynin, Ilaahay wax dana kama leh. Ninkaa inuu soomkiisa la yimaado iyo inuusan la imaan dan lagama leh. Maxaa yeelay meesha waxba kuma hayo, soomba uma yaallaba, soonkaaga adaa baaba'shay. Marka lafihii waa kuu joogaane, laakiin nuxurkii soonku lahaa ma leh. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka afraad, sheikh, wuxuu leeyahay: sheikh, ma lagu shardin karaa soonka habeen walba in la niyeysto?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Hore waxaan usoo sheegnay niyadu soonka inay shardi tahay, waajibna tahay, laakiin habeen walba ma loo baahan yahay mise bisha Ramadaan hal habeen haddaan niyeysano waa inugu filan yahay?
Waa masala khilaafi ah. Imaamu Maalik raximahullah ayaa wuxuu qabaa bisha Ramadaan haddii aad niyeysatid hal mar waa kugu filan tahay, maadaama oo ay mutataabic tahay oo israacsan tahay. Waxaana ra'yiga rajaxay Ibnu Cuthaymiin iyo rag kaloo a'immo ah. Laakiin jumhuurulculamaa oo Xanafiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabile iyo jumhuurulculamaa salafan wa khalafan waxay qabaan soonka maalin walba in la niyeysta habeenkeeda inay waajib tahay. Sababtuna waxaa weeye soonku waa 30 beri ama 29 beri. Maalin kasta oo 30-ka ama 29-ka ka midana gaar bay u taagan tahay. Hadday asaxdana gaar bay u ansaxaysaa oo soonka kale ma khuseeyo. Hadday kaa burtana gaar bay u buraysaa. Maanta hadda hadduu soonkii kaa buro, maalmihii horeo tegey waxba yeeli mayin, waa kuu sax. Maalmihii horeo tegey waa kuu saxiix, maalmaha soo socdoo dambana waa kuu saxiix, isma khuseeyaan. Saa darteed maalin walba waa cibaado gaarkeeda u taagan oo bidaaye iyo nihaaye leh. Cibaado kastaoo gaarkeeda u taaganna waxay u baahan tahay niyadeedii gaarka ahayd. Maalin walba marka waa in la niyeystaa oo niyo gaara loo sameeyaa. Min huna ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalku waa niyo, qof walbaana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddaad hal maalin niyeysatay, maalintii baad leedahay. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: man lam yubayit inniya fi lleyl ama leylan falaa siyaama lah. Ninkaan habeennimadii niyadiisa soo meel dhigin oo aan soo ansixin oo soo habaynin, maalintaa wax soona male. Saa darteed qowlka jamhuurta ayaa raajix ah, asaga ayaana fatwadu ku fadhidaa. Qofku habeen walba inuu niyeysta ayaa laga rabaa, maalin walbana waa cibaado gaarkeeda u taagan oo niyadeeda gaar u leh. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan shanaad wuxuu leeyahay: Sheikh, qofka musaafirka ama waxaa u wanaagsan inuu soomo mise inuu afuro?
Sida fadliga badan cinda caamati alculamaa, haddii wax dhiba uusan soonku kuu geysanaynin, safarkaaguna uu sahlan yahay, inaad soonto ayaa kuu fiican. Sababtaan saa u leenahayna, dimadaada sidaanaa berinimadeeda u sahlan oo markiiba soonkii waa kaa dhacaya. Waa midda labaade, waxaa ku jirta almusaaraca ila alkhayr, fastabiqu alkhayraat baa la yidhi, wasaaricuu ilaa maqfira, khayrka in loo degdegaa la isku ogaa. Saasaa fadli badan, saasayna fatwadu tahay. Laakiin qofka inuu soomo iyo inuu afuraba labada waa u bannaan tahay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam nin ayaa u yimid saxaabiya, markaasuu yihi: Rasuul Allow, haddaan safarahay ma sooma mise waan afuraa? Haddaad rabto soom buu yidhi, haddaad rabtana afur, adaa kuu taallaa arrintu. Haddii qofka soonka uu dhibayo oo soonka uu shiddo kala kulmayo, soonka inuu afuro ayaa u fiican kaas. Bal mararka qaarkood waajib bay noqonaysaa inuu afuro haddii naftiisa dhib uu gaadhsiinayo. Arrintaana waxaa lagu xambaarayaa axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam uu amray ruksada Ilaahay in la aqbalo, oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa min albiri alsawmu fi safar. Wanaagga ka mid maaha adoo musaafir inaad soontid. Wuxuu kaloo nebigu arkay sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay inay dadku dhibban yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi: ii keena weel biyo ah. Weelkii buu cabbay isagoo dadkii u jeedaan. Waa afuray nebigu. Marka hore wuu soomanaa, markii la yidhi dadkii waa dhibban yihiin, weel buu qaatay, waa cabbay. Waxaa la yidhi: qayb baan dadkii aan weli aan afurinoo sidoodii u sooman. Ulaa'ika alcusaat wey, kuwaasi caasiyiin weeye. Maxaa yeelay dhibaataa dhacaysa. Mar hadday dhibaata jirto, addararu yuzaal, wixii dhiba in la zuuliyo waa waajib sharciga. Marka waxaan idhi asalku haddii wax dhiba uusan lahayn waxaa fadli badan soonka. Haddii laakiin dhibaata ay timaado, dhibaatadu siday hadba tahay ayaa la fiirinayaa, in la afuraana fiican. Haddii ay arrintu adiga kugu xidh, adayna kugu xidhan tahay arrintu, sida adiga kuu fiican hadba yeel. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh, saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay: Sheikh, waalidkay oo da' maskaxdiisuna ay taam tahay, laakiin aan awoodin soonka, maxaan samaynaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dad qofka waayeelka ah sharciga waa u fududeeyey soonka. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Dadka waayeelka ah oo soonka markaa aan awoodi karin ama awoodi kara ee dhib ku soomaya, inay fidye iska bixiyaan baa loo ogol yahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas oo aayadda fasiraya wuxuu yidhi: aayaddu mansuukha mahe, waxay ku soo degtay sheekha waayeelka ah iyo xaajiyadda waayeelka ah ayay ku soo degtay, labada qof oo waayeelka ah. Saa darteed labadaa qof raashin bay iska bixinayaan, wax soona lagama rabo. Raashinka la iska bixinayaana maalintii waa hal mud. Mudku macnaheedu waxaa weeye 600 oo garaam weeye, waa nuskiile iyo 100 garaam baad maalin walba iska bixinaysaa. Saa darteed qofkii waayeel oo soonku dhibayo sidaa ayuu samaynayaa. Soon dambe oo qado oo lagu leeyahayna ma jiraan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkiis toddobaad, sheikh wuxuu leeyahay: su-aasheedu waxay tahay, salaada subax ayaa maalin walba iga tagta, 6da aroornimo ayaan toosaa, waqtigaana ayaan tukadaa. Marka shiikh, salaadaasi ma ansaxaysaa? Soonkiisa muxuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Qofkan walaalkeena Ilaahay ha u fududeeyo cibaadada, Allahana ha soo hanuuniyo, sida khayrkaa Allaha waafajiyo. Salaada inaad ilaalisid waqtigeeda waa waajib. Ilahay wuxuu yihi: xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwustaa. Waa amar weeye, amarkuna yaqtadi alwujuub. Saa darteed maadaama waajib tahay, waxaa lagaa rabaa inaad samaysatid waxyaaba munabihaad ah oo ku toosiya oo ku baraarujiya. Hadda mobeel baaba yimid oo khayrkaa iska batay iyo saacado, saacaddaada iyo moobeelkaaga ku buuxsanaysaa xilliga. Hadday hurdadaadu intaa ka culus tahay, dadka lala saaxiibada ah oo dariska kula oo kula degan baa waxaa la yihahdaa itoosiye. Saa darteed inaad xilligaa toosta ayaa waajib kuga ah, salaadan xilligeeda ku ilaalisa. Haddiise hurdadii kula tagto oo xilligaa 6da aad soo toostid, salaadda aad xilligaa tukanaysa qadaa la yidhaahdaa. Hadday dhab tahay oo aad adigu dembi aadan gelinna, waxba dembi ah laguma haysto. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay inoo cafiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilahay wuxuu yihi: qad facalta. Marka rasuulkuna wuxuu yidhi khata'a iyo nisyaanka iyo hurdada iyo waxyaabahaasoo dhan ummadda waa laga kor yeelay. Marka haddii wakhtigii dabeecigaha aad seexatay, hurdadiina kula tagto, wax dembi ah ma lihid, laakiin salaadda waa qado weeye. Xilligaa wakhtigeedii waa tegey, salaadaana waa kaa ansaxaysa haddaasaa ku tukatay. Soonkii soo ma aha, soonkaas xilligiisii tag, maalintaa waad soomaysaa haddaadan habeennimadiisii niyeysan. Haddaad habeennimadii niyeysatayna, soonkaaga saasaad ku dhammaystiraysaa, waana ku saxiix soonkaagu. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: Shiikh, marmarka qaarkood ayaa waxaan toosaa aadaanka dambe anoo hurdaysan, biyo ayaan deg deg ku cabbaa, kadibna hurdadeedaan ku noqdaa, salaada subaxna sidaasay iga tagtay.
Waa ninkii oo kale weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniyo. Aadaanka dambe de waa aadaankii salaada subax. Marka aadaankii adoo maqlaya inaad hurdadii haddana ku noqotid waa gardarre iyo aabi weeye. Saa darteed ninkaa salaaddii ukas buu uga tegey. Salaadda ukaska uga tegey waa masala khilaafiya. Ninkan magaal buu noqonayaa mise kaslaannima hayso oo waxa weeye taariku salaad buu noqonayaa oo ciqaab kaluu yeelanayaa? Masale aada khatiir ah weeye. Ilaahay inuu ka baqo ayaanu qofka u dardaarmaynaa, salaadana uu ilaaliya amarkaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Amaa soonkii soo ma aha, aadaankii salaada subax adoo maqlaya haddaad biyo dig siisid, dee wax soon la yidhahdaa ma jiraan. Adoo maalin jooga ayaa biyo cabtay. Qof isagoo maalin jooga uu kas biyo u cabayna, biijmaaci alculamaa qofkaa soonkiisi waa buray. Jaahilna lama dhihi karo. Dee hadda maalin walba culimmadii iyo dadkii uu la joogaa, maalin walba waa maqlayaa qofkii biyo caba inuu soonku uu ka jabayo. Saa darteed soon ninkaasi ma leh, soonkaa qadihiisii baa laga raba. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha u dambaysa, sheikh, ramadaano badan ayaa iga tegay, mana soomin xilligan dhallinyarada ahaa, laga bilaabo 16-kii ilaa 18 jirkaygii. Sheikh, maqalaa layga rabaa mise soonka?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Waa kooban tahay waqtigu, haddii tiradii uu hayaba arrin aada u sahlan weeye. Dadku 15-kii ku qaangaadhaan, qaar baa ka hor ku qaangaadha oo 14-kii iyo ku qaangaadha. Haddii uu yahay 14-kii iyo 13-kii hadduu ku qaangaadhay, xilligaas ilaa 18-ka laga gaadho, intaasoo sano waxaa laga rabaa soonkii ahaa inuu soo qadeeyo. Hadduu 15-ka ku qaangaadhay, 15-kii iyo 16-kii, sideed iyo 17, 18, afartaas sano ayuu soo qadaynayaa. Mar walba waxaa lagaa rabaa soonka aad ka tagtay inaad soo qadaytid ayaa lagaa rabaa, soonkaana aad iska gudid. Soonka sunnayaasha ah oo dadku la imanayaanna xilliyadooda waa laisku aadiyaa, waa laga faa'iidaystaa si dadka jamhuurka ah shaydaanka aad uga dugsatid. Shawaalka markay dadku soomayaan adigu ramadaantaadii soon, maalmaha ayaamubeydka markay soomayaan ramadaantaadii adigu soon, ka faa'iidaysa fursadahaana. Marka soonkaa qadihiisii waa lagaa rabaa, xilligaa qaangaadh baad ahayd, waana lagula xisaabta.